Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Dr. Axmed Cabdilla Cali. Waxaan ahay pharmacist, sidoo kale agaasimaha guud ee Somali Health Board ee Seattle, Washington. Maanta waxaan joognaa farmasiga aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ee oo la siiyey bulshada caafimaadka in ay ka qayb qaataan qaybta ugu horeysa oo tallaalka COVID-19. Maanta waxaan joognaa xaruntan oo aan qaadan doono vaccineka ama tallaalka coronavirus. Sidoo kale waxaan u sameynayaa videogan si aan u dhiirigeliyo Soomaalida meelba ay joogaan, khaas ahaan dad ka shaqeeya caafimaadka iyo Soomaali weyn sidoo kale, inay uga faa'iidaystaan fursaddan markay ay helaan, insha Allah Ilah yiraahdo. Waxaan rabay inaan tuso dadkeena markii aad qaadanaysid tallaalkan aad buu u fudud yahay, ma aha wax halisa oo u baahan waqti fara badan. Form yar baa lagu siinaya oo hal page ah oo aad ku buuxinaysid su'aalo adiga kugu saabsan. Mar walbana tallaalkan wuxuu informationka aad buuxinaysid waxay la mid tahay marar kale aad tallaalka qaadanaysid camal oo kale. Sida u ogtihiinba, markii aad qaadanaysid tallaalka xajkoo kale, form baa lagaa buuxinayaa. Waa formkaasi kan isku mid waaye, waa xaqiijin in aad qaadan kadhid tallaalkan. Marka waa hal page waa lagu talagalay inaad buuxisid, wax fudud, wax saas u adagna ma aha. Marka waxaan rabay inaan tusno laftigiisa inaa aragtiin. Waana mahadsantihiin. Haddana waxaa u soconnaa qolka tallaalka si aan u qaato tallaalka COVID-19.
Make the appointment.
Okay. Does it need to go higher than that? Bismillah.
All right. Just gonna be a quick poke.
Yeah, and they out, and then they have the
There's usually not any bleeding, and there's not this time either. But I'll put a Band-Aid on it just in case. All right. So you're all
Waa ujeediin, hadda waxaan qaatay tallaalkii COVID-19. Waxay siiyey Bobby halkan ku hor joogna Kelly Ross Pharmacy. Wax dhiba maan arkin hadeertaan, cirbad yar baa lagu duray. Waxay qaadatay 30 seconds iyo wax ka yar. Haddana waa kaasa qaybtii labaad waan soo laaban doonaa 3 week kadib. Form baa lagu siinayaa oo aad hadhowtii aad ogaanaysid waqtiga aad soo laabanaysid. Sidoo kale waxaan lagu siinayaa record cardkaaga oo aad tallaalka inaad qaadatay ku tusaya. Marka alxamdulilah, waa qaybtii ugu horeysay COVID-19 vaccine oo hadeertaan saakay aan qaatay. Hadda waxaan soo qaatay tallaalkii ayaan soo qaatay oo ujeediin waan soconayaa, wax dhibaata ma aan arkin. Bacda tallaalka marka qofku soo qaato, waxaa lagu dhiirigelinaya inay sugaan 15 daqiiqood si aad haddii aad wax dareemaysid aad loo arko, laakiin badankood dadku way iska baxayaan. Wax dhiba qof hadeertaan inta aan joognay aan aragna ma jiro. Dad badan ayaa meesha fadhiyo, marna camerana ku qabano, laakiin waa ujeediin waa iska 15 daqiiqo sug. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalaha mar walba qofka talaalka la siinayo ee protocolka aan isticmaalnay ka mid tahay, si haddii lacala qofka allergy wax ku qaado markaas wax looga qabto. Waan fadhiinanaa adigoo 10 minute, 15 minute kadib waan iska bixi doonaa ilaa hadduu yiraahdo markaas. Ugu dambeynta waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida meelba ay joogaan adduunka inaan u sheego oo aan ka baraarujiyo dhibaatada cudurkan COVID-19 uu ku saameeyey adduunka oo dhan. Haddeertaana fursad ayaan haysanaa ka hortag cudurkan laftigiisa. Ilaah subxaana wa tacaala cudur walba uu keeno daawo ayuu siiyaa. Sidoo kale tan waxay ka mid tahay ka hortagga ama daawada cudurkan. Marka fadlan haddii aad fursaddan haysid, ka faa'iidayso, isu soo tallaal adigoo maskaxdaada ka saaraya xumaanta iyo waxyaalaha aanan jirin iyo beenta meesha laga abuurayo oo aan badana ku aragno bulshada social mediada.
Marka ugu dambeyntii, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa caafimaad, barwaaqo, Soomaali weyn meel baa joogtiin, kana faa'iidaysta fursaddan talaalkan COVID-19 haddii aad haysatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.